Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in laamida Balligubadle ay lacag badani ku baxayso, balse waxa uu dadka u sheegay inaanay taa ka cabsoon.
Waddadani sidii la sheegay lacag badan baa ku baxaysa, laakiin waxba yaydin cabsi gelin. Waddada waan maantaan bilownay, waana dhammaystiraynaa, qiimo kastay ku kacdo. Waxaan la kaashanayaa Ilaahay. Waxaan la kaashanayaa shacbigayga Somaliland. Way fulaysaa, waan dhammaystiraynaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay muhiimadda ay waddada Balligubadle u leedahay dalka iyo dadka gobolka Hawd, waxaanuu sheegay in waddada ku xigta tani ay noqon doonto ta isku xidha Baki iyo Boorama.
Magaaladani waddadan waxay isku xidhaysaa dalkeenna iyo dalka aynu jaarka nahay. Siduu Cabdilqaadir ka sheekeynayeyna, waa waddo muhiim u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba. Waddadani faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ayay leedahay gobolka Hawd. Waxay muhiim u tahay caasimadda Hargeysa iyo xidhiidhka ganacsi ee Somaliland iyo Etoobiya. Sidii ugaasku sheegayna, ganacsigana way xoreyn doontaa waddani haddii aan la yidhaahdo. Waddadani waxay yarayn doontaa wakhtiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxay yarayn doontaa kharashka gaadiidka haddii ay noqoto shidaal iyo dayactir. Waxay fududayn doontaa isu socodka badeecadaha iyo adeega suuqyada Hargeysa ka imanaya iyo wax soo saarka gobolku suuqa uu u iibgeeyo Hargeysa, taasoo kobcinaysa ganacsiga magaalada Balligubadle, shaqo abuurka, gaadhitaanka adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha dhaqaale ee caasimadda yaalla. Sidii aad ii sheegaysayna, umulo dambe dhexda kuma dhiman doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waddada tan ku xigtaana waxay noqon doontaa Boorame Baki haddii aan la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634 77 9560.